Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiibayaal, ciwaanada waxaa haysta kooxda Arsenal hogaanka Premier League kusoo laabatay kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen naadiga Brentford, ciyaar dhib badneed oo u go-aamiyey Kai Havertz. Markaan ma ahayn kulankii shanta iyo lixdii afarta lagu badinayay, laakiin waxay ahayd ciyaar dhib badan dareenkeeda wadatay. Ugu dambeyntiina Gunners ay guuleysteen. Mikel Arteta xidigihiis waxay kaga dhigantahay marka habeenkii dhaarsan yihiin shanley iyo lixley ka kacayaan, habeenkii lagu adkay raban waxay haystaan Kai Havertz oo dabcan kooxda badbaadinaya. Declan Rice shabaqa gaaray. Rice-na dabcan xilli ciyaareed wuxuu qaadanaa season qurux badan, inkastoo Ramsdale u ahayd kulan uu sarba in la xasuusiyay maadaama hadiid uu siiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Wissa. Haddana goolayan Ingiriiska madaxiisa sare u qaadi karaa markii la fiiriyay fursadihii halista badnaa uu ka celiyay kooxda Brentford. Laba fursad ayaaba ugu darneed. Ugu dambeyntiina ninka jooga dheer la gaari karin Havertz ayaa dabcan shabaqa madax ku hubsaday. Afar kulan oo isku xigta Premier League ayaa haatan u suuragelaysaa Kai Havertz, saaxiibada qiimaha badan, in uu shabaqa gaaray, waana markii ugu horreysay waayihii si carasan uu sameeyay Jarmalkan tayada wanaagsan oo xagaagii dhawaa kooxda Blues ay kasoo qaateen naadiga Gunners. Haddaba taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin xalaalay ma dhunto, waa dhaheen hogaankan kusoo laabanay, sababtoo tan iyo bishii December dabiiqeeda ugu dambeysay hogaanka EPL, markaas adig kulamo isku xigeen West Ham iyo ay gaadeen, kadib Liverpool kala wareegtay, way ku adkaatay inay hogaan kusoo laabtaan, laakiin hard job, shaqada adag hayaan Gunners, waxay keentay hadda hogaanka EPL in Arteta xidigiis ay kusoo laabtaan. Brentford waxay ka cararayaan ku laabashada horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska. Saaxiibada qiimaha badan, kooxdan hadda Arsenal taageerayaashooda iyo sidoo kale Arteta ciyaartoydaba si raaxo leen qabo way ku daawan doonaan kulanka ay dabcan dhexmarayo Liverpool iyo Manchester City oo kala baxnaa ah. Arsenal waxaa badan ugu jira labadan koox barbardhac inay wada galaan ama dabcan wax un wixii kasoo baxo who cares, kalama jecel, laakiin hadda hogaanka ayay kooxdan hayaan. Reer Arsenal marka maxaa idin wanaagsan? Ani barbardhaca idin wanaagsanaan qabaasi, dabcan Liverpool isku mid u noqotiin, City idinka dambeeya, laakiin labada kooxood ee dabcan hadday kala guuleystaan waxay ka dhigantay hogaanka dabcan waa la kala wareegi doonaa Arsenal. Saaxiibada qiimaha badan, hadda waxay sameynayaan waa incredible, sababtoo naadigan sideed kulan oo isku xigta Premier League ayay guuleysteen sida sanadkan cusub loo soo galay. Sidaa darteed waxaa le marka taariikhda saddex kooxooda hore u sameeyeen. Arsenal waa kooxdii afraad oo sanadka markuu cusub yahay calendar yearka afar kulan, sideed kulan oo isku xigta kulamada horyaalka guuleysteen. Kooxahaasna horyaalka gacanta loo geliyo hore u qaateen. Arsenal waxaa leeyahay hadda lagama reebi karo, waa in horyaalka la siiyo, sababto ee markii la fiiriyo waxaa sidaas hore u sameysay Manchester United sanadii 2009, horyaalka way qaateen. Liverpool 2020 sidaas sameeyeen, saaxiibayaal, oo dabcan guuleysteen sideedda kulan ugu horreysay sanadka cusub horyaalka way qaadeen. Man City 2021 sidaas sameey, horyaalkan way qaateen. Marka hadda kooxdan haliska siiyo, walaalayaalow, horyaalkan waxay dhigaan innaba caadi maaha. Ben White asigana waa markii ugu horreysay kulan ka tirsan EPL laba caawin uu sameeyo. Wallahi Arsenal waa dhaarsan yihiin, inkastoo isla ciyaartan isdhahay waa lagu ceeb, waa la adkeyn doonaa, laakiin xilligii loo baanay kooxdan isbadbaadiyeen. Ramsdale hadda waa qalad waa galay, laakiin waxaan isleeyahay kolley kooxda ugu badbaadiyay marba haddii la guuleysto. David Raya toddobaadka dambe soo laaban doona, shaqadiisa qabsan doona, laakiin this time Ramsdale Arsenal waxaa isleeyahay waa iska cafin doonaa qaladka uu galo. Waxaa ka muhiimsan saddexda dhibcood ay qaateen iyo sidoo kubadaha u badbaadiyey. Thomas Frank kale oo dabcan hogaamiyo kooxda Brentford wuxuu dhahay Havertz inuu gudaha garoonka si jira qalad ay ahayd. Rosso lahayo ka dhawaajiyay sababta, wuxuu dhahay asigoo jaallo qabo gudaha xerada ganaax isku turo simulation samey stuurkaas, waxay garsoorka inuu digniin labaad ugu daro, kadib Rosso la laakiin ma dhicin uu dhahay. Hadda marka nin Rosso u qalmaa naga badi uu leeyahay macalinka kooxda Brentford hogaamiyo. Dhinaca kale Arsenal dhankooda ayaga xitaa haddii garta laga hadlay laba rigoore laga diiday Trossard iyo rigoore kale jirto oo garsoorka xitaa diiday. Marka Arsenal kulley ayagan rigoore laga diiday, laakiin hadda waxay kaga dhigantahay, saaxiibayaal, kooxdan important win, weliba guul aad iyo aad muhiim u gaareen. Kai Havertz Burnley, Newcastle, Sheffield United iyo Brentford ay mid kasta shabaqooda gaar. War ninkan Jarmalka, niman yahow, Arteta waa kusoo helay siduu kooxda u caawina, weliba season defining moments, waqtiga loo baahan yahay xilli ciyaareedka qaybaha dambe markii la guda galo ninkii ku istaagaa dabcan muhiim ah. King Kaina hadda waxay leeyihiin Arsenal sidii aan rabnay ayuu noo caawinayaa. Marka hadda ninkan Jarmalka, niman waa laga leexdo. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxyaabaha kale laga soo qaadan karo waxaa qeybka 2024 most goals Premier League dhaliyeen 33 gool, most win 8 gool ayaga gaareen. Darbooyinka ugu yar ee wajaheen waa 16 darbo. Goolasha ugu yaraa shabaqooda la gaarsiiyey waa afar gool oo keliya. Fewest defeat, guul darmaba ku dhicinba, 100% record, 100% 8 kun laba. Arsenal inta u socotiin, Arsenal inta u socotiin, kolle meel waa u socotiine meeshay tahay ka rabaa. Dhinaca kale xitaa waa markii ugu horreysay Premier League sideed kun oo isku xigta Arsenal ay guuleystaan tan iyo Arsene Wenger markuu kooxdan hogaaminaya ugu dambeysay Abriil 2015. Dhinaca kale Declan Rice isagana xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 11 gool ayuu ku lug yeeshay. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka saameyn badan yahay xidigaha ay kamid yihiin Bruno Fernandes oo kale, James Maddison, Bernardo Silva, Marcus Rashford, Lewis, ninka lagu magacaabo Luis Diaz, Raheem Sterling, so many players Waxaa le markay noqoto ayuu ka saameyn badan yahay xilli ciyaareedka markii laisku daro goolasha shabaqa la gaarsiiyey iyo kuwa la caawiyey. Dhinaca kale, waa markii ugu horeysay back to back Premier League waayey si Declan Rice oo shabaqa gaaray. Sheffield United oo shabaqooda gaaray, Brentford ugu daray. Haddana xilli ciyaareedkan, saaxiibayaal, toddoba goolna shabaq ugu gaarsiiyey, weliba goolkiis eight league goals u qoran sida u diiwaan gashan 2024. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, 2024 keliya marka lasoo qaato, afar caawinna wuu sameeyey, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey. War ninkan waaba tilaabsadee sidaa hadda muuqatee, dhexdii wax ka badan shaqo ka dheeri uu qabanayaa Arsenal. Marka hambalyaan leenahay, cid idin geli karta malahan rikoorkiina iyo waxyaabaha aad sameynaysiin. Keliya waxaa idinka maqan leh horyaal inaad gacanta ku dhigteen. Maybe inuu horyaal imaadana waa laga yaabaa. Waxaa waaye inay Arsenal qaadana waa macquul, inkastoo horyaalkan uu yahay kii ugu adkaa ee saddex kooxood dabcan dagaal culus uu ka dhexeeya. Haddii aan fiirino Mikel Arteta iyo Havertz iyo post match reactionka ciyaartay hadleen, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ninka Jarmalka Kai Havertz oo kale. Wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay kooxda inaan ka caawiyo guusha aan gaarno. Then wuxuu leeyahay dabcan kulamada xigo aan focuska saarno ama diiradda aan saarno. Dhinaca kale, Arteta xitaa wuxuu dhahay Ramsdale oo ku faani karaa, uu dhahay ciyaaryahankan qaladka, wuxuu dhahay banooniga qayb kamid a qalad uu galaa, wuxuu dhahay kooxdan wuu caawiyey, sababta fursado qaali ah oo halis badan lagu helo kooxda ayuu ka badbaadiyay naadiga Brentford. Marka Arteta wuxuu leeyahay haliiga lexda Ramsdale, qalad gooni hadda uu gala malahan ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Mikel Arteta wuxuu asoo Sky Sport la hadlaa wuxuu dhahay waqtiyadan oo kale, wuxuu dhahay loolanka horyaalka aad u sarreeya. Weliba wuxuu dhahay haddii Man City iyo Liverpool ay yihiin laba kooxood oo toddobaad kasta guuleysan karaan, annagana wuxuu dhahay space ma siin karno, ma sibxan karno. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaarta ma aysan ahayn, uu ka dhawaajiy, kulan lagu raaxaysan karo, 5-6 lagu badin karo. Marka wuxuu dhahay marmarka qaarkood dabiiciyan, wuxuu dhahay waxaa heli kartaa la qaataa. Saa darteed wuxuu dhahay taageerayaasha noo garab istaageen, wiilasha wax u barbaareen, shaxaad u heleen. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay waqtigii adkaa ayaan isbadbaadina ayuu ka dhawaay. Hadda wuxuu dhahay marka anoo nastay tartiibteeda relaxian Axadda daawanayo, dhahay kulanka Man City iyo Liverpool aan ku raaxaysan doonaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay Havertz ciyaaryahankan dulqaad kaliya u baahnay, tayada aan kusoo gatana hadda way ka muuqataa uu leeyahay. Saa darteed marka Arteta ninkan Jarmalka wuu bogaadiyay. Reer Arsenal, Havertz wuxuu idinka mudan yahay ammaan, idinka mudan yahay ninkan suu u ciyaaray iyo siduu kooxda u caawiyay, innaba caadi maahan. Dhinaca kale, Declan Rice isagana wuxuu dhahay Ingiriiskan tayada wanaagsan isku kalsoon, wuxuu dhahay wuxuu ahaa kulan aad u dhib badan, emotionkiisa watay, wuxuu dhahay meel la baxsada uusan lahayn. Wuxuu dhahay ugu dambeyntii waa guuleysana, sababta wuxuu dhahay sida anaga dhibcaha ugu baahnin ayay Brentford dhankooda ugu baahnayeen. Saa darteed marka wuxuu Declan Rice aan meesha kasii wadno le guulahan iyo bandhigan aan saaxiibeel wadno. Arsenal waxaa laleeyahay sida hadda ii muuqato don't play again in the Premier League until 31 March. Ilaa 31-da bisha Mars laga gaara Premier League Arsenal ma ciyaari doonto. Next league game waxaa la away waxay u yihiin kooxda Manchester City ee la ciyaari doona sida diiwaan gashan. Liverpoolna waxaa leeyahay intii aysan Arsenal ciyaarin 31-da ay sugan doonto, laba kulan ayay kooxdan ciyaari doontaa, saaxiibada qiimaha badan, oo ay macnaha waxaa laga wadaa Man City oo ay wajahayaan maalinta Axadda ah iyo sidoo kale dabcan Brighton ee home kula ciyaari doonaan 31-da Maarso. Marka waxay ka dhigan tahay international break la aadaa. I think saasa keenaysa in Arsenal aysan ilaa 31-da Maarso ciyaari doon. Haddaan fahmo marka waaba yaaban, waxaan isdhahay kooxdan keligeed maa la haystaa. Marka waxaa waa international break la aada, qarami waxaasa lagu mashquulaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale oo soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino isla Gunners-ka iyo sheekooyinkooda. Hadda waxaa le xilli ciyaareedka hore Arsenal marxaladahan oo kale markii lasoo gaaro, kulamada noocan oo kale dhibcay luma jirin, ciyaartii lagu adkeeyo ma baxsan karin, laakiin hadda waxaa lase u baxsanayaan kooxdan innaba caadi maa. Saa darteed marka wax walba ka filo in Gunners-ka ay sameeyaan, saaxiibayaal. Naadigan hadda waxaa le dabcan waxay ku jiraan jawigooda ugu macaanay ku jiraan. Ninkii Arsenal taageero magaalka adaa iskale, qofkaa daba hadli kara male, taas waa hubanti. Bal waxyaabaha kale iyo kooxaha kale waxaan ka siina Inter Milano kale hadda 8 kun oo isku Inter Milano kale hadda waxay badiyeen, saaxiibayaal, 13 kun oo isku xigtay guuleysteen kadib kulankii ugu dambeeyay Bologna ee aadeen 1-0 kaga soo badiyeen. Waxaa go'aamiyay Jarmalka lagu magacaabay Yann Bisseck oo shabaqa gaaray, waana goolkiisa labaad Italian Serie A xilli ciyaareedkan oo shabaqa gaarsiiyo. 18 dhibcood nadiif ay Inter hogaanka ku hayaan, ayadoo Juventus iyo Atalanta isku aadan. Juve oo kaalinta labaad fadhiyaan shaqa u taalo. Interna hadda 13 kun oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ay guuleysteen. Simone Inzaghi kooxiisa xitaa iyadoo toddobaadkan bartamihiisa u bixaysa Atletico Madrid xidiga muhiim fariisiyeen, haddana ugu dambeyntii waxay ka badiyeen kooxda Bologna oo weliba naadi dhib badan oo Bologna kaalin afraad ay fadhiyaan. Waa guuldarada labaad xilli ciyaareedkan garoonkooda ku dhacda oo keliya. Inter hadda 12 consecutive win all competition ayay hadda ujeedaa inay tahay, 13 u haystaba inay tahay. Bal idin kale reer Inter Milan iyo kala go'aamiya kooxdan 28 kulan Serie A Talyaaniga ciyaareen, Simone Inzaghi hogaamiyene 13 gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Dhinaca kalena ciyaarta qiimaha badan 10 kulan oo isku xigtay Inter Milan guuleysteen, waa markii saddexaad taariikh ahaan sidaas ay sameynayaan.
Horyaalka 20aad waxaan isleeyahay for sure Inter cid ka celin doonta male. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen waa burureen, sideed gool miya meelahaasi ku badiyeen. Inta xanaaqeen waxay qabteen, saaxiibada qiimo badan, kooxda lagu magacaabo Mainz 05 xarash u hayeenbo, 8-1 ay kaga badiyeen. Super Harry Kane saddex liig ku turtay. Harry Kane wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay Bundesliga Jarmalka cusub ee afar ciyaaro kala duwan hat-trick ku tuurto. Waa afar ciyaaro kala duwan, weligeed maysan dhicin. 30 gool ayuu ninkan haatan sii maraa Bundesliga Jarmalka, 40 goolna shabaq uu gaarsiiyey heer naadi iyo heer qaran markii laisugu daro. Leon Goretzka kale asigan laba jeer shabaqa gaaray, Muller iyo Musiala iyo Gnabry ayagana goolle ayay ku tuurteen. Bayern haatan toddoba dhibcood hogaanka waxaa kaga heysa naadiga lagu magacaaba Leverkusen oo kulan gacanta ku haystaan lana ciyaari doona kooxda Wolfsburg. Harry Kane, saaxiibada qiimaha badan, iskoorada waalida uu sameynaba waxaan hore loo arkin. Bundesliga Jarmalkana caadi u qabsaday, 25 kulan ayuu 30 gool ku dhashay ninkan tayada wanaagsan. FC Bayern Munchen inkastoo horyaalka gacantooda ka baxsaday, haddana Kane iskooro waaliyo shakhsiyan ayuu sameynayaa sida muuqato. Akhyaari, marka intaas idinka dabageenayay, xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.